الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaadhnay kulankii 21aad ee kitaabka Sunan Tirmidi aw Aljaamic Alkabiir, baabu maa jaa fi salaati alxaaja ayaan soo gaadhnay. Salaatu lxaaja sida loo tukanayo isaga ayaa fasiraya haddii Ilaah yidhaahdo. Qaala raximah llahu: xadathana Caliy bni Ciisa bni Yaziid Albaqdaadi qaala xadathana Cabdullaahi bni Bakr Sahmi. Xaadaas waa taxwiili sanad, sanad kaluu bilaabaya. Waxadathana Cabdullaahi bni Muniir can Cabdillaahi bni Bakr. Labadooduba, Caliy bni Ciisa iyo Cabdullaahi bni Muniir, labadoodu waxay isugu imanayaan can Cabdillaahi bni Bakrin can Faa'id bni Cabdiraxmaan can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man kaanat lahu xaajatun, man kaanat lahu ila Allahi xaaja, qofkii Ilaahay xaggiisa ay dani ka gasho. Meesha laga keenay salaatulxaajana waa lafdigaas. Aw ilaa axadin min bani aadam, ama qof uun bani aadamka ka mid ah dan adduunya ay ka gasho, falyatawada, ha weysaysto, waliyuxsin alwuduu'a, weyseqaadkana ha wanaajiyo, uma liyusalli rakcatayni, ha tukado, uma liyuthni cala Allah, Ilaahay ha ammaano, hadal wanaagsan ha ku faalleeyo oo ha ku ammaano. Hanaa baa laga keenay, hanaa. Walyusalli, hana tukado, walyusalli, ha salliyo, cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga ha ku salliyo. Uma liyaqul: laa ilaaha ila allahu alxaliimu alkariim, subxaana allahi rabbi alcarshi alcadiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, as'alu llah, as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa Ilaahayow, muujibaati raxmatika, raxmaddaada waxyaabaha waajibiya oo sabab u noqday in raxmaddaada la helo oo raxmaddaadu hirgasho, waxyaabaha ka qayb qaata. Ilaahay waxba kuma waajibin, laakiin waxa Ilaahay uu ku aqbali karo sidii raxmaddiisa loo heli lahaa. Wa cazaa'ima makfiratika, dembi dhaafkaagu waxyaabaha ay ku go'aamoobaan oo go'aanka inaad addoon u dembi dhaafto sababta keeni karta. Cazaa'im waa jamcu caziima, waxaana loo jeedaa alacmaal alatii tatacazamu wa tata'akkadu biha makfiratuka, acmaasha haddii la sameeyo ay sugnaanayso in aad dembi dhaaftid ama la rajaynayo inaad dembi dhaaftid, taasaa laga wada. Waalghaniimata, iyo khaniimadii, meeshii laga khaniimaysan, in laga khaniimaysto oo la helo macnaha, min kulli birin, biri kasta. Birigu waa samafalka, wax kasta oo samafal ah sidii loo heli lahaa weye marka, sida khaniimada oo kale. Wasalaamata, as'alukadaasaa wada nasbinaysa. Wasalaamata baan ku weydiisanayaa nabadgelyo iyo badbaado, min kulli ithmin, dembi walba laga badbaado. Allaahuma, Ilaahayow, laa tadac, ha dhaafin, lii aniga danban ilaa hadduu jiraba ghafartahu, waad dhaafaysa. Walaa haman, murugna Ilaahayow hadday jirto, ilaa farajtahu, waad faydaysa. Walaa xaajatan, dan hadday jirto, yaa hiya adigaba laka ay ku jirto ridan, raalli ahaanshahaagu uu ku jiro, wax aniga ii dan ah ama arrin uun la qabanayo laakiin aad raalli ka noqon kartidna ood raalli ka noqonaysidna, ilaa qadaytaha, Ilaah waad ii xugminaysa, yaa arxama araaximiin. Sidaasuu yidhi. Laakiin sanadka sanad ahaan Waa aad buu u liitaayo. Faa'id ibni Cabdiraxmaan soo kuma jira sanadka. Faa'id ibni Cabdiraxmaan oo matruuku lxadiida ayaa ku jira. Marka haddii meelo kale oo uu ku ansaxaya la helo ducadan, waa la raadin karaa, laakiin hadda sanadkanina hor yaalla iyo asaaniidda kale oo Ibni Maaja iyo Xaakim iyo ay ku soo saarayaan, kulligood faa'idkaasaa ku jira, waana matruuk, laqabkaasaa la siiyaa ragga isagoo kalaa. Hada xadiidun gariibun wa fi isnaadihi maqaalun. Faa'id ibni Cabdiraxmaan yudacafu fi lxadiidi, wa faa'idunna huwa Abulwarqaa weeyaan, ninkaana isagaa dhalay. Xadiiskaas in sanad kale loo helo mooyeen, meel kasta oo uu hadda la helay faa'idkaasaa ku jira. Marka lama soo dhoweynin, lama soo dhoweynin ducadu sideeda. Alfaada meesha ku qoranaya ducada ee macaan iskaa waad ugu ducaysan kartaa, laakiin salaati alxaajadii baa laga hadlaya. Baabu maa jaa fi salaati alistikhaara, tashiga Ilaahay lala tashanayo oo khayr dalabka ah. Istikhaaradu waa inaad wixii kuu khayr ah ka weydiisata Ilaahay, lafdigaana ku imanaya oo lafdi baa ku jira. Qaala raximah llahu: xadahanaa Qutayba qaala xadahanaa Cabdiraxmaan bni Abi Mawaal can Muxamed bni Lmunkadir can Jaabir bni Cabdillaah. Inta badan Jaabir buu ka wariyaa Maxamed Munkadir. Qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yucallimuna alistikhaara, istikhaaraduna bari jiray, fi lumuuri, arrimaha Ilaahay la khayr weydiisto, kamaa yucallimuna suurata min alqur'aan, siduu suurad noo baro oo kale. Oo muxuu odhan jiray? Yaquulu: idaa hama axadukum bilamri, axadkiin markuu arrin ku fikiro, falyarkac rakcatayn, horta laba ragca ha tukado, min gayri alfariida, salaadaha waajibkaana aan ahayn. Waa salaad loola qastayo inaad Ilaahay gacmaha u taagto markaad dhamaysa. Uma liyaqul, ha yidhaahdo: Allaahuma innii, Ilaahayow anigu, astakhiiruka, waxaan kaa khayr dalbanayaa, bicilmika, aqoontaada iyo ogaalkaaga iyo cilmigaaga baan Ilaahu kaagaga khayr dalbanayaa. Cid cilmile unbaa wax la weydiiyaa. Wa astaqdiruka, waan kaaga karid dalbayaa inaan karo, biqudratika, adiga awooddaada inaan wax ku karo. Wa as'aluka, waan ku su'aalanaya, min fadlika alcadiim, maxaa yeelay fa innaka taqdiru walaa aqdir, adigu waad kartaa, anna ma karo. Wa taclamu walaa aclam, adigu waad ogtay, anna waxba ma ogi. Weliba wa anta callaamu lguyuub baa tahay, xebaha maqan ka u cilmi badan baa tahay. Allaahuma in kunta, waaba tahay, in kuntadaani ma aha in la leeyahay inaadan ogeyn way dhici kartaa, ma aha. Allaahuma, Ilaahay oo, in kunta, waad og tahay, haddaad tahay, waaba tahay, taclamu, inaad og tahay, anna hada alamra khayrun lii, mid ii khayr badan, fii diinii, diintayda, wa maciishatii, noloshayda, wa caaqibati amrii, arrinkayga cidhibtiisa. Fiiri hadalkaas. Aw amase qaala, wuxuu yidhi, oo riwaayadda markii halkaa la marayay, fii caajili amrii, arrinkayga ka soo hormaraya, wa aajilihi, iyo kadib dhacay. Meeshuu markii hore ka yidhi weye caaqibati amri, hadda nolosha aan noolahay, maciishati, yaa wuxuu ka dhigay caajili amri, caaqibati amrina wuxuu geliyey wa aajili. Laakiin labadaba inaa israacisaa fiican. Hadday saas tahay, fayasirhu lii, Ilaahu ii fududee. Weliba fududayn keliya ma aha, uma baarik lii fiihi, Ilaahu ii barake. Wain kunta taclamu ana hada alamra sharun lii fii diini wa maciishatii wa caaqibati amri, aw qaala fii caajili amri wa aajilihi buu yidhi, hadday saas tahayn oo shar ii tahayna, fasrifhu cannii, Ilaahu iga jeedi arrinka. Wuu ila fiican yahay inaan helo, laakiin maadaama adigu aada og tahay inuusan khayr ii ahayn, Ilaahu iga jeedi ya arrinka. Wasrifnii canhu, anigana ijeedi, maskaxdayda ka saar jacaylkiisa. Ogo hadda wixii bannaanaabaa laga hadlaya.
Wixii bannaan Ilaahu isagana iga leex, anigana ijeedi oo maskaxdayda ka saar, oo intaa ha igu daynine, waqdur liya alkhayra, khayrkii ii qadar. Meeshaa keliya khayrkuma ahayne, xaysu kaana, meel alla meeshuu iga jiro. Uma kadibna ka aad ii qadartay, ardinii bihi, igu raalli geli, inaan raalli ku noqdo maskaxdayda ku adkee. Qaala wuxuu yidhi marka nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu intaa ku ducaysto, meesha uu leeyahay macnaha allaahuma in kunta taclamu ana hada alamra, baa muxuu gelinayaa? Walyusami, ha magacaabo, xaajatahu, dantiisana meeshaasuu ku magacaabaya. Allaahuma in kunta taclamu ana hada azawaaja buu odhanay hadduu guur ku saabsana, ana haadihi tijaara hadday tijaaro ku saabsanay, ana haada kaas oo dhan halkaasuu gelinaya. Kaas kadib waana salaada kadib ayay culimadu aada u rajaxaan inuu yahay. Riwaayaddaas marka waa saxiix. Salaatul istiqaara iyadu Bukhaari iyo culimada ayaa wariyey, waana saxiix. Saasuu Ilaahay qofka ula tashanaya. Qaala wa fi lbaabi can Cabdillaahi bni Mascuudin wa Abi Ayuub. Xadiidu Jaabirin xadiidun xasanu saxiixun gariibu laa nacrifhu ila min xadiidi Cabdiraxmaan bni Abi Bawaal wa huwa shaykhun madaniyun hiqatu. Ka inuu hiqo yahay buu sheegay. Isaga un baan aragnay buu inuu wariyey, sanadku isagu maraa, laakiin haddana waa hiqa buu yiri. Rawaa canhu Sufyaanu xadiidan, Sufyaan baa xadiis ka wariyey, Sufyaan Athawri. Waa lagu ammaanaya macnaha ninka uu Sufyaan wax ka wariyey ammaan baa laga dhigaya. Waqad rawaa can Cabdiraxmaan gayru waaxidin min ala'ima, dad aan Sufyaan ahayn oo wax ka wariyeyna way jiraan. Marka riwaayaddaas istikhaaradu waa saxiix iyadu, weliba aad bay culimmadu u ammaaneen. Qofku markuu dan maskaxdiisa ay ku soo dhacdo oo isle uu ka fikirayo, intuusan go'aaminin inuu istikhaaraysto, dhinaca Ilaahay uu u jeediyo, uu raalli ku noqdo. Sideeda waxyaabahan adduunyada ku saabsan, waxyaabahan adduunyada ku saabsan waan ognahay wixii laynoo xalaaleeyey inuu fiican yahay, soo maha? Laakiin maxaynaan ogeyn inuu khayr inoogu jiro. Inaad lacag badan hesho way fiicantahay, waa la ogyahay, laakiin inuu khayr kuugu jiro mataqaana. Inaad mansib qabato inuu fiican yahay waa la ogyahay, laakiin inuu khayr kuugu jiro mataqaana. Inaad guursato inay fiicantahay waa la ogyahay, inaad safarto inay kuu bannaantahay waa la ogyahay, laakiin inuu khayr kuugu jiro iyo in kale baad Ilaahay u dhiibaysa. Hadduu Ilaahay kuu dhib yareeyo, wixii aad kala kulanto waa khayr. Waa intaas. Baabu maa jaa fi salaati tasbiix, salaada tasbiix loo bixiyey. Qaala raximah llah waxadathana Abu Kuraybin Moxamed bn Alcalaa qaala xadathana Zayd bn Xubaab Alcukliy qaala xadathana Muusa bni Cubayda qaala xadathanii Saciid bni Abi Saciid. Labadaa sheekhay isku xiga labadoodaba waa la daciifinaya, la daciifinaya. Muusa bni Cubayd waa la daciifiyey, ya Saciid ibni Abi Saciidna mawla Abi Bakr ibni Cabsin wey uu sheegi doonaaye, waa majhuul baa layidhi, lama garanayaa layidhi, sanadka un baa lagu arkay. Labadaas sheekh way ku jiraan. Mawla Abi Bakr ibni Moxamed ibni Camr ibni Xasmi baa loo tiiriyey. Can Abi Raaficin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Siduu sanadku u qornaa un baan sheegaynaa, laakiin haddii mar la daciifiyo macnaha wax nebiga loo tiirin kara ma ah, in riwaayad kale la helo mooye. Yaa lilcabaasi baa wuxuu ku yidhi yaa cammi, adeer buu ku yidhi, Cabaas ibni Cabdilmutalib iyo Cabdullaahi ibni Cabdilmutalib, nebiga adeerkiis calayhi salaatu wasalaam. Yaa labadii adeer ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ee adeeradiis ka soo muslimay mid ka mida wey, Xamza iyo Cabaas waa soo muslim, toddobada kale ma soo muslim. Wuxuu yidhi yaa cam alaa asiluka, Miyaanan ku xidhiidhinayn buu yidhi, qaraabanimadaada aanan kugu xidhiidhinayn. Alaa axbuuka, alaa uctiika, miyaanan ku siinaynin waxaad iga mudan tahay inaan ku siiyo. Alaa anfacuka, miyaanan kugu anfacaynin, wuxuun miyaanan kugu taraynin. Qaala wuxuu yidhi: balaa yaa rasuul Allah. Qaala: yaa cam, salli arbaca rakacaati, afar ragca salaad wadata tuko. Afar rakco waa laba rakco, laakiin waa afar rukuucood. Afar rukuucood salaad wadata tuko, yani afar ragcadood baan ka wada. Salli arbaca rakacaatin, afar ragcadood tuko. Balaan aragna soo u fasiro. Taqra'u fii kulli rakcatin, ragcad walba waxaad ku akrinaysaa bifaatixati alkitaab wasuura ayaad akrinaysaa. Faida inqadat alqiraa'a, qiraa'adu markay dhammaato, markay qiraa'adu dhammaato, suurad iyo ragcad markaad rukuucda ku akhrido, markaad ku akhrido ya, faqul waxaad tidhaahdaa: Allahu akbar, walxamdu lilah, wasubxaana allah, walaa ilaaha ila allah. Intaas waxaad tidhaahdaa 15 maratan, 15 jeer, qabla an tarkaca, intaadan rukuucin. Uma arkac, rukuuc. Faqulhaa, dheh marka rukuucdana waxaad ku tidhaahdaa cashran, 10 jeer ku dheh intii oo kale. Uma arfac ra'saka, madaxaaga kor yeel. Faqulhaa, waxaad tidhaahdaa ictidaalkii wey, intaadan aadin maxaan ku dhaha sujuudda, cashran, 10 jeer dheh. Uma asjud, sujuud. Faqulhaa, waxaad tidhaahdaa cashran, sujuuddii 10 ku dheh. Uma arfac ra'saka, waa bayna sajdatayn, faqulhaa cashran, 10 dheh. Uma asjud, faqulhaa cashran, sujuuddii labaadna 10 ku dheh. Uma arfac ra'saka, madaxaaga kor yeelo intaadan meeshii kale ragcaddii kala aadin. Faqulhaa cashran, 10 jeer dheh, qabla an taquuma, intaadan istaagin. Ya waa lix min 10 ah iyo 15 bilowga hore ah, bacda alqiraa'a ah. Fadalika kaas 75, waa 75, fii kulli rakcatin, ragcad walba. Afartii ragca marka waa imis? 75 baa afar lagu dhufanay. Wa hiya 300 fii arbaci rakacaatin, afar lagu 75, 300. Walow kaanad, hadday ahaata buu yidhi, haddaad saa yeesho, dunuubuka, dunuubtaadu, mithla Ramli caalijin. Caalij waxaa la yidhaahdaa meesha bacaadkeedu uu iskoray, uu badan yahay. Caalij baa la keligeed bacaadka badan baa la yidhaahdaa. Ramli laftiisu waa bacaad. Marka Ramli caalijin, bacaad badane bay markaa noqonaysa. Culimadu marka laba macnay siiyaan, meel magaceedna way ku tilmaamaan. Meel magaceed baa la dhihi jiray meeshii bacaadka badnayd oo bacaadka macruufka ku ahayd, iyo in uu laysu idaafeeyey labadoodii oo meel maxaanku idhaahdaa bacaadkii iskorkoray meeshii lagu odhan lahaa laysu idaafeeyey. Labadaaba waa lagu fasiray. Bacaadka meeshii ay uu ku badnaa wax la eg ba hadday dunuubtaadu noqoto, gafaraha allaahu laka, Ilaahay waa kuu dhaafaya. Qaala: yaa rasuula Allah, waman yastatiicu an yaquulahaa fii yowmin? Oo maalin walba yaa odhan kara buui, maalin kasta yaa odhan kara wuu ka wadaa. Qaala: in lam tastatic an taquulahaa fii yowmin, maalin kasta inaad tidhaahdid, faqulhaa fii jumucatin, jumco kasta dheh. Jumcada waxaa laga wadaa usbuuc, maalinta jumcada looma jeedo, usbuuc baa laga wadaa. Carabiga saasay ugu soo aroortay. Fain lam tastatic, haddaadan awoodin, an taquulahaa, inaad tidhaahdo, fii jumucatin ay fii usbuucin, faqulhaa fii shahrin, bishii hal mar dheh. Falam yazal yaquulu lahu xataa qaala, ilaa uu ku yidhi: faqulhaa fii sanatin, sanadkii hal mar dheh, hal mar sameena. Qultu sameena waa noqon kartaa carabiga. Xadiiskaas marka Sanadkan hadda inoo yaalla waa daciif, laakiin duruqda kale markay soo ururiyeen ee kutubta kale ku jira oo labadan sheekhi aan sheegnay ay ka maqan yihiin, laysu geegeeyo oo la ururiyo, waa xasan ligayrihi noqonaya. Waa lagu dhaqmay bay yidhaahdeen riwaayadan. Culimadu way ogolaadeen salaadan qofku inuu tukado waa u bannaan tahay bay yidhaahdeen markii laysu geeyey xadiiska duruqdiisa oo dhan. Hada xadiisun gariibu min xadiidi Abi Raafic buu yihi. Qaala raximah llah: waxadathana Axmed bn Maxamed bni Muusa qaala akhbarana Cabdullaahi bn Mubaarak Almarwazi qaala akhbarana Cikrima ibnu Camaar qaala xadathanii Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Abi Talxa. Ya Isxaaq ibni Cabdillaahi ibni Abi Talxa, Cabdullaahi ibni Abi Talxa, Abu Talxa dhalay Alansaari, oo Anas hooyadii guursaday markii aabihii uu maxaanku kala faaruqeen. Marka Anas hooyadii baa waxay dhashay Cabdullaahi ibni Abi Talxa, kadib baa Cabdullaahi wuxuu sii dhalay Isxaaq. Awow meelahaas ugu adeer meelahaas ugu aadanyay marka, sababta walaalkii hooye baa dhalay sanadkii. Can Anas bni Malikin ana Uma Sulaymin gadat cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigay ku kalahday maalin maalmaha ka mida. Faqaalat: callimnii kalimaatin aquuluhunna fii salaati. Nabiga Ilaahay oo kelimaadii bar aan salaada dhexdeeda ku idhaahdo. Adiga yacni kelimaadkiisay barakaysanaysaa. Faqaala, wuxuu yidhi: kabir illaaha cashran, Ilaahay Allahu akbar dhe 10 jeer, wasabbixii Allaha, Ilaahayna nazah, cashran, waxmadiihi, Ilaahay ku mahadi, cashran, huma salii, weydiiso, maa shi'ti, waxaad doontid. Yaquulu, Ilaahay wuxuu kuugu jawaabayaa nacam, nacam buu ku odhanaya maa sidaa tidhaahd. Riwaayaddaas iyaduna waa xasan, riwaayaddaas waa xasan. Umu Sulaym ayaa nebiga weydiisatay, kabacdina adkaartaas ayuu u sheegay. Marka meelahay ku odhanayso hadda muusan sheegin, laakiin ay salaada dhexdeeda tahay uu u sheegay. Xadiiskan xadiiskii hore muxuu ugu xijiyey? Meelaha adkaartii hore ay ku jirtay waa la gelin karaa marka, waa la gelin karaa marka, waana xasan. Qaala: wafi lbaabi can Ibni Cabaasin wacabdillahi bni Camrin walfadl bni Cabaas waabi Raaficin. Xadiidu Anasin xadiidun xasanun gariib. Waqad ruwiya can nabiy sala allahu alay wasalam gayru waaxidin fi salaati tasbiix. Labadoodii marka salaad tasbiix buu ka dhigay, tii maxaanku idhaahdaa Umu Sulaym iyo tii horeba. Walaa yasixu minhu kabiiru shayin buu yidhi, wax weyn kama ansixin buu yidhi. Waqad ra'aa Ibnu Mubaarak wagayru waaxidin min ahli lcilmi salaata tasbiix. Haddii sanadkanuu ku jira Cabdullahi Mubaarak dambe way ra'yeen. Wadakaruu lfadla fiihi, fadliga salaadan ay leedahayna way sheegeen. Qaala raximah llah: waxadathana Axmed bni Cabdata Alaamuliyu qaala xadathana Abu Wahbin qaala sa'altu Cabdallahi bni Mubaarak can salaati baan weydiiyey alatii yusabaxu fiiha, oo tasbiixda badan ay ku jirto. Salaadaha kaleba dee tasbiix way leeyihiin, laakiin tan gaarka ah buu sheegaya oo hadda uu Cabdullahi bni Mubaarak wax ka wariyey. Faqaala: yukabiru huma yaquulu, intuu takbiirsado, markuu takbiirsado Allahu akbar yidhaahdo xirto, wuu ku darayaa buu yihi: subxaanaka allaahuma wabixamdika watabaaraka smuka. Waa sanad kale ogow. Watacaalaa jadduka, jaddigu waa sharafta iyo karamka iyo deeqda iyo way halkan hadda loo jeeda. Walaa ilaaha gayruka. Uma yaquulu, inta adkaarta markuu yidhaahdo bacda takbiirati alixraam wuxuu odhanayaa, yaquulu 15 maratan, muxuu odhanayaa? Subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar buu odhanaya 15 jeer. Uma yatacawadu wayaqra'u, acuudu billahi min ashaytaan rajiim buu odhanayaa, qiraa'adii buu bilaabayaa. Wayaqra'u bismi illaahi araxmaani araxiim wafaatixata alkitaab wa suuratan. Riwaayaddii horaad moodaa inuu u dhow yahay. Uma yaquulu 10 maraatin subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar.
Oo haddana dib ka odhanaya. Uma yarkacu, waa rukuucaya. Fayaquuluhaa cashran buu odhanaya. Uma yarfacu ra'sahu, wuu kor yeelaya, rukuucdiibu ka soo kacaya meeshii laga sujuudi lahaa ictidaalkii. Fayaquuluhaa cashran buu odhanaya. Uma yasjudu, wuu sujuudaya. Fayaquuluhaa cashran. Uma yarfacu ra'sahu fayaquuluhaa cashran bayna sajdataynkii wa. Uma yasjudu thaaniyata fayaquuluhaa cashran. Uma yusallii arbaca rakacaatin calaa haada. Ina waa mid kale marka. Fadalika 75 tasbiixatan fii kulli rakcatin. Marka adkaartii ereyadii oo dhan tasbiix buu ka dhigay. Subxaan Allah maadaama loo hormariyey, alxamdu lilaahi iyo laa ilaaha illa allah iyo allahu akbar iyo kulligood subxaan allah buu raaciyey. Ya 75 tasbiix buu ku yidhi. Fayaquuluhaa fadalika 75 tasbiixatan fi kulli rakcatin, yabda'u fi kulli rakcatin bikhamsi cashrata tasbiixatan, uma yaqra'u uma yusabixu cashran. Fain sallaa leylan, hadduu habeen tukado salaada noocaana, hadduu habeennimo tukado, fa axabu ilaya, aan jeclaan lahaa, an yusallima, hadduu habeen tukada buu yidhi, waxaan jeclaan lahaa an yusallima, inuu salaama naqsado, fii kulli ragcatayni, laba ragco, laba markuu tukadaba inuu salaamo naqsado, afartii ragca marka uu kala qaado dee habeenta. Muxuu ka wadaa? Salaatu leyli mathnaa mathnaadii buu ilaalinaya ee xagga kale ku jirta. Wain sallaa nahaaran laakiin fain shaaa sallama, laba ragco kasta waa ku salaamo naqsan karaa hadduu doono. Wain shaa'ana lam yusallim, ma salaamo naqsanayo, afartii ragco wuu isku xidhayaa marka hadduu doono. Wuxuu ilaalinayaa salaatu leyli mathnaa mathnaa. Riwaayadan laakiin waa saxiix sanadkeedu, iyada culimadu way aqbaleen, dadka wariyey Xaakim baa ka mida, way aqbaleen. Qaala Abu Wahbin, marka kuwaan oo dhan markay isu geeyaan bay salaatu tasbiixdii ay, maxaan ku idhaahdaa, ay isku toosaysaa. Marka macaltii Cabaas macaltan markii la isu geeyo, asaaniiddaa la ururiyo, soconaysaa. Qaala Abu Wahbin: wa akhbaranii Cabdulcaziiz wa huwa ibn Abi Rizma can Cabdillaahi annahu qaala: yabda'u fi rukuuci bisubxaana rabbiya alcadiim wuu ku bilaabaya, maadaama ay rukuucaha caadiga ee salaadaha ay ku jirtay. Iyo subxaana rabbiya alaclaa iyo sujuud iyo rukuucda maadaama ay ku kala jireen. Wa fi sujuudina muxuu ku bilaabayaa? Bisubxaana rabbiya alaclaa wuu ka hormarinaya intii salaadu ay lahayd buu samaynaya. Kadib halaatan, saddex jeer buu odhanaya. Uma yusabixu tasbiixaat. Maxay marka riwaayadan dambe faa'iidaysay? Tasbiixdii iyo adkaartii ay salaaduhu lahaayeen, rukuucdii iyo sujuudda wuu la imanayaa, kadib buu tan gaarka ah uu ku daray. Qaala raximah llah: waxadathana Axmed bni Cabdata waxadathana Wahb bni Zamca qaala akhbaranii Cabdulcaziiz wa bni Abi Rizma qaala qultu licabdillahi bni Mubaarak: in sahaa fiiha, ka waran wixii uu badan yahay ya 10 10 10 oo afar ragco ah, hadduu sahwiye ka waran buu yidhi. Ayusabbixu fii sajdatay sahwi? Wuu sahwiye, sujuud sahwi la imanayaa soo maha? Waayo sujuud sahwigiina ya ma lala imanaa buu yidhi toban tobankii, cashran cashran ma lala imanayaa? Iska hubinayaa, ma arkaysa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, inamaa hiya 300 tasbiix, 300 oo afartii ragcaun baa laga rabay. Sahwigan ku galay sujuudu sahwigii caadiga ah wixii lala iman jiray baa lala imanaya. Qaybtan dambena rijaasheeda waxay yidhaha rijaaluhu hiqaat. Baabu maa jaa fi sifati asalaati cala annabiyi sala allahu alayh wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ogo hadda tartiibtiibuu u wadaa salaada, tartiibtii salaada, sidee nabiga loogu salinaya calayhi salaatu wasalaam. Salligii way hadda salaadan meesha ku jirta, cala nabiyi maadaama uu ku yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman, soo mahay? Salaanta markii aayaddan Axzaab ay soo degaysa, sida la isu salaamayo waa la yaqiinay.
Oo nebigu iyo qur-aankuba way jideeyeen. Waxaa dambeeyey in la isfaro salliga. Saxaabadu qeyb ka midii waxay odhan doonaan sida lagugu sallimo, sida laguu salaamo waad noo sheegtay, laakiin salligiina noo sheeg bay odhan doonaan. Waxyaabaha cibaadaadka ah ijtihaad ma galaan, ijtihaad ma galaan. Oo adigu alifi maysid, waa lay faray anaa alifayay ma odhanaysid. Raggii saxaabada af carabigii naga badinayay baa intay nebiga u tagaan ba waxay odhan doonaan salliga sideen yeelna. Qaala raximah llah xadathana Maxmuud ibni Khaylaan qaala xadathana Abu Usama. Abu Usama dee horaan usoo marnay. Imaamu Tirmidi markuu ka warinayo wax magaciisa ma keeno, kunyadiisa keliya uu keeno. Abu Usama Xamaad ibni Usama la dhihi jiray, 201dii buu geeriyooday isagoo 80 jir ah, weliba say sheegaan Abu Usama unbuu kaga wariya, laakiin Xamaad ibni Usama ayaa la dhihi jiray. 201diina waa geeriyooday sida ay u badan yihiin, 80 wuu gaadhay bay yidhaahdaan xagga da'a. Can Miscarin, saddex sheekh buu ka warinayaa marka Abu Usama: Miscar iyo Alaxlaj, Alajlax baan dhihi lahaa, iyo Malik ibni Miqwal. Miscar ibni Kudaam baa la dhihi jiray, Miscar ibni Kudaam ibni Dhahiir ama Duhayr midkii la yidhaahdo, ya Miscar ibni Kudaam ibni Dhahiir ama Duhayr. 155tii buu geeriyooday. Markii laga hadlayo taariikhdiisa geerida, 155tii ayuu u sheegaa Tahdiibulkamaalku. Ajlax isagana abtirsigiisa iyo runtii markii la fiiriyo Alajlax ibni Cabdillaah baa la dhihi jiray, Alajlax ibni Cabdillaah Alkuufi, Alkuufi ya. Wiilkiisana Cabdullaahi baa la dhihi jiray, wiil Cabdullaahi la yidhaah buu dhalay, Cabdullaahi ibni Alajlax ibni Cabdillaah. Marka Alajlax ibni Cabdillaahi Alkuufi 145tii inuu geeriyoodo bay sheegaan, 145tii ayuu geeriyooday bay yidhaahdaan. Tirmidiga xadiis badan kuma laha, xadiis yar buu ku leh. Wa Malik ibni Miqwalna wuu ka wariyey. Saddexdooda waxaa ka wariyey Abu Usama, riwaayadan buu ka wariyey, ayuu ka wariyey Malik ibni Miqwal. Isagana waxay yidhaahdaan Albujaali, qabiilkiisaa loo nisbeeya, Bujaala la dhihi jiray. Abu Cabdillaahi Alkuufi baa isagana dhihi jiray. 157dii ilaa 159kii buu geeriyooday bay yidhahdaan. 157dii ama 159kii buu geeriyooday bay yidhahdaan. Can Ilxakam ibni Cutbata, saddexdooduba Xakam bay ka wariyeen. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Kacb bni Cujrata qaala qulnaa yaa rasuula Allah, haadaa kan waan garanaynaayo, assalaamu ee salaamta ah calayka adiga lagu salaamo, qad calimnaa waan barannay oo adaan kaa barannay. Salligii salluu calayhi wasallimuu tasliiman soo mahay, tasliimantaa waan barannay oo adaana baray. Fa kayfa asalaatu calayka, see lagugu sallinayaa marka markaysa? Qaala quuluu allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Waa riwaayadaha salligu kusoo aroor mid ka mida wey, tan keliya maaha. Wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Qaala Maxmuudun, Maxmuudka sanadka uu ku bilowday Maxmuud ibn Khaylaan way. Qaala Abu Usaama, Abu Usaama wuxuu yidhi wazaadanii zaa'idun zaa'idatun, zaa'ida wuxuu ii kordhiyey can ilacmash. Zaa'ida dee ruwaaduu ka mid yahay, isna sanadka ku jira, asaaniidda kale ku jira. Wazaadanii wuxuu ii ziyaadiyey zaa'idatu ninka la yidhaahdo can ilacmashi isagoo ka warinaya can ilxakam can Cabdiraxmaan ibni Abi Layla Qaala wanaxnu naquulu wacalaynaa macahum baan ku daraynaa buui ya wacalaa aali Muxammadin wacalaynaa macahum, saasaan odhanaynaa buu yidhi. Haddaan maxaan ku idhaahdaa, Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla odhanaya. Marka de haddii riwaayad loo helo mushkilo male, laakiin hadday Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla tahay hadalkiisa oo meesha uu ku darayo, taas markaa waa baab kale. Sanadkan marka sanadkiisu riwaayadan in salliga nebiga qeybta saas loo isticmaalo waa saxiix, oo riwaayadaha Bukhaari iyo Muslim iyo qaybo kamida baa saas sheegay. Qaala wafi lbaabi can Caliyin wa Abi Xumaydin wa Abi Mascuudin wa Talxata wa Abi Saciidin wa Buraydata wa Zayd bni Khaarijata wa yuqaali ibni Jaariyan waa la yidhaah wa Abi Hurayra. Xadiidu Kacb bni Cujrata xadiisun xasanun saxiix. Wa Cabdiraxmaan bni Abi Leyla kunyatuhu Abu Ciisa wey, wa Abu Leyla oo maxaanku idhaha aabihiisana ismuhu Yasaar wey. Baabu maa jaa fi fadli salaati cala nabiy sala allahu alayh wasalam. Salligii garanay, laakiin fadliga kusoo arooray wax ka mid. Qaala raximah llah xadatanaa Muxamed ibni Bashaar qaala xadatanaa Muxamed ibni Khaalid qaala xadatanaa Maxamed ibni Khaalid ibni Cathmah qaala xadatanaa Muusa ibni Yacquub Azamci qaala xadathanii Cabdullaahi ibni Kaysa. Labadaa sheekh marka Muusa ibni Cuqba waa la daciifiya, sheekhiisa oo Kaysaanana, Cabdullaahi ibni Kaysaanana isagana waa la daciifiyaayo, waa majhuul baa la yidhaahda. Labadaa sheekh baa ku jira riwaayadda, waan arkaynaa bal in la kabi kara iyo in kale waan arkaynaa. Ana Cabdallaahi bni Shadaad akhbarahu can Cabdillaahi bni Mascuudin ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala awla nnaasi bi, dadku waa aniga iigu mudan, yowma alqiyaamati akharuhum calaya salaatan. Riwaayadan waa daciif, laakiin macnaha xadiisku uu sheegayo riwaayado kale oo si kale fadliga nebiga u sheegaya oo maalinta iyo habeenka iyo maalinta jumcada iyo ka hadlaya ayaa macnahan oo kale tilmaamaya. Oo dadku iyo weliba xataa markuu qofku dan leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala meeshuu gacmaha uga taagi lahaa hadduu salli uun joogtay danihiisa in loo gudayo, riwaayado kalaa sheegay. Ee hadda waxa daciifkii waa sanadka macnuhu waa jira. Hada xadiisun xasanu gariib. Waruwiya can nabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaala man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashran wa kataba lahu cashra xasanaatin. Riwaayadahaasaa soo arooray, waa saxiix midaas oo Tirmidi waxaa la wariyey, Axmed ibni Xambal iyo dadkaasaa la wariyey, oo waxa hadduuba keenaya macnaha sanad buu u samaynaya. Qaala raximah llah xadathana Caliy bni Xujrin qaala akhbarana Ismaaciil ibni Jacfar can Ilcalaa ibni Cabdiraxmaan ibni Yacquub ibni way halkaas hadday wax kale idiin qoran yihin, can abiihi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam man sallaa calaya salaatan, hal mar qofkii igu salliya, sala allahu calayhi cashran. Waa kaas riwaayadaas sanadkeeda midaan dambe, tii hore ma aha. Taas hore oo waruwiya uu yidhi iyada waxa weeye Axmed iyo baa wariye, waa saxiix, laakiin tan dambe uu sanadka u sameeyey Abu Hurayra, Imaam Muslim baa wax ka wariye, waa saxiix. Qaala wafi lbaabi can Cabdiraxmaan bni Cawfin wa Caamir bni Rabiica wa Camaarin wa Abi Talxata wa Anasin wa Ubay bni Kacbin. Xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanun saxiix, Muslim baa wax ka wariyey. Waruwiya can Sufyaan athawri wagayri waaxidin min ahli lcilmi qaaluu salaatu rabbi ya yani allahuma salli soo ma ahayn iyo malaa'igtu inay ku salli, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliim. Marka salaada Rabbi maxay noqonaysa? Salaada malaa'igtu maxay noqonaysa? Salliga mu'miniintu maxay noqonayaan? Buu rabaa inuu tafsiir geliyo. Qaala wuxuu yidhi salaatu rabbi, Rabbi inuu ku salliyo, alraxma, naxariis weeyaan. Wa salaatu lmalaa'ikana, malaa'igtu ee nebiga ku sallidana, alistikfaaru, waa dembi dhaaf dalab. Waxay naga anfacaysaa markii qofku tafsiir akhrinayo oo aayadda uu marayo ay ka anfacaysa, ay ka anfacaysa. Qaala raximah llah xadathana Abu Daawuud Sulaymaan ibni Salmin Albakliy qaala akhbarana Nadr ibni Shumaylin can Abi Qura Alasadi can Saciid bni Lmusayib, taabici weynaawey, can Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu qaala: ina adducaaa, ducadii, baryadii xagga Ilaahay la baryay, hadduu xadiisku ansaxo wey, riwaayadan ay ansaxdo wey, waan arki doonaa sanadkeeda. Ina adducaaa, baryada, mawquufun, waa mid la xabisay oo la joojiyey, bayna asamaai waalard. Soo ma jirin aayad Qur-aan odhanaysay: ilayhi yascadu alkalimu altayib waalcamalu asaalixu yarfacuh? Yacni waxa weeye shayga wanaagsan ee addoonku uu la imanayo albaabada samadaa loo furaa, baryada albaabada samadaa loo furaa. Wuxuu leeyahay ducadii saas ahayd oo samada loo furi jiray waa la joojinayaa oo samada ma gaadhayso. Laa yascadu minhu shay-un, shayna kor ma ka aadayo, xataa yusallii calaa nabiyika, xataa tusallii calaa nabiyika, ilaa nabigaa ku sallido, sala allahu alay wasalam. Laakiin sanadkan markay falanqeynayeen waxay yidhaha Abu Qura Alasadi soo sanadka kuma jiro, Abuu Qurahaasaa majhuula bay yidhaahda, oo markay culimmadu baadheen ay soo saari waayeen, sidaa darteed waa daciif bay yidhaahda, waa daciif. Laakiin riwaayadaha kale waxay ku sugnaadeen ducada markaad ducaysanaysid oo aada salliga ku bilowdo iyo mahadda ammaanta Ilaahay iyo markaad ku bilowdo, waxay ka qayb qaadanaysaa sidii ducadan loo aqbali lahaa qayb qaadanaysa. Laakiin baryada oo sideeda ana cid kuu diidaysa ma leh. Soo laba shay oo kala wanaagsan ma jiraan. Iminka inaan $1 ku siiyo lacag baan ku siiyo, inaan $1000 ku siiyana lacag baan ku siiyo, laakiin way kala fiican yihiin, kala fiican yihiin. Marka markaad ducaysanaysid inaad Ilaahay ammaantiisa ku bilowdo oo salliga ku xejiso oo dantaadii sheegato waa sida ugu fiican. Weliba mararka qaarkood waxay yidhaahdeen inaad Ilaahay ammaantaaba kugu filanba, dan baad leedahay oo kugu dhegan, meel tag Ilaahay un ammaan, Ilaahay qalbigaaga u jeeda u jeeda, saasay yidhaahdeen. Laakiin riwaayadan hadda ina hor taalla waa daciif. Waalcalaa ibni Cabdiraxmaan huwa ibnu Yacquub wey, siduu u hagaajiye oo ugu abtiriye u fiirso. Saddex isdhashay buu saddexdaba ka hadli doonaa. Alcalaa ibni Cabdiraxmaan ibni Yacquub horta saa ogow buu ku yidhi, ila Calaa sanadkuu ku jiray soo maaha ya kii hore macnaha oo saddex sanadkii hore yaa waxaa ku jira Alcalaa ibni Cabdiraxmaan ibni Yacquub, way kala warinayeen weliba can abiihi, ya can abiihi buu hadda meesha ku ekeysay. Marka wuxuu ku yidhi Alcalaa ibni Cabdiraxmaan huwa ibni Yacquub aan soo aragnay, huwa mawlaa alqura Alxuraqati weeyaan. Alcalaa huwa min attaabiciin, Calaaga laftiisa taabiciinta ka mida. Samica min Anas bni Malikin wagayrihi wuu ka maqlay. Kow, aabihiina muxuu ahaa? Cabdiraxmaan ibni Yacquub. Waalid lcalaa huwa isaguna min attaabiciin, isagana qabso waa taabiciintuu ka mid yahay. Yuu ka maqlay? Samica min Abi Hurayrata wa Abi Saciidin Alkhudriy, waa laba. Wa Yacquub oo awowgii ana huwa min kibaari taabiciin buu ku yidhi, adraka Cumar ibni Alkhadaab. Ma arkaysa? Khayr Allah siiyo si isugu taxallujiifay. Qaala raximah llah waxadathana Cabaas ibn Cabdilcadiim Al-Canbari qaala xadathana Cabdiraxmaan ibni Mahdiy, sheekhii weynaa, can Malik ibni Anasin saaxibu lmadhabkii wey, can Ilcalaa ibni Cabdiraxmaan ibni Yacquub can abiihi can jaddihi. Wuxuu kuugu sii jilcinayay sanad noocaasa baa ku jira Tirmidi, wiil iyo aabbihii iyo aabbihii oo wax kala warinay. Ilaa waxaan u malaynayaa 30 iyo 32 hadda mid ahayd ma xasuusta, mar baan tirinay intaan kitaabka dhan baadhnay riwaayadaha ku soo arooray can fulaanin can abiihi can jaddihi Tirmidiga ku jira 30, 32 meelaha inay yihiin baan filayaa asaaniidooda, kuwaasuu ka mid yahay Tirmidi. Marka wuu kuusii dhiib yaray intuusa sanadka keeni saddexdoodaba inay taabiciin yihiin. Can jaddihi qaala qaala Cumar ibn Alkhadaab, jadkaa marka Cumar ka warinaya laa. Marka Hadda uu iyagii unbuu ku barayaaye, salaadii xidhiir lama laha, salaadii xidhiir lama laha, laakiin iyagii buu ku baraya. Riwaayadda uu ka wariyey jadku Cumar waxaa ka mid ah: laa yabic fii suuqina, annaga suuqanaga yuusan wax ku iibinin, ilaa man qad tafaqaha, qof fahmay mooyeen, fi ddiini, diinta qof fahmay mooyeen, suuqayaan loo ogolaanin inuu ganacsiga soo gala buu yidhi. Ya dowladdaa u xilsaaran, ilaa man qad tafaqaha, qofkii fahma mooyeen, fi ddiini, bimacnaa nidaamkii beeca qofkii fahma mooyeen, qof kale suuqayaan lagu sii daynin. Haddii kale adduunyuu fiirsanayaa, xaaraan iyo xalaal ma kala garanayo, isagoo ka faa'iiday baa la arki, dadkiina marka way ku dayanayaan, hadhow xaaraan baa la isugu tegayaa. Marka waa wareer, marka wareer weeyaan. Hada xadiisun xasanun gariib, waana rijaaluhu hiqaat buu yidhi ilaa Cumar. Halkaa muxuu ku dhameeyey? Salaadii iyo sunnayaasheedii kulligeed waa israaciyay, hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahay, ilaa 493 sanad buu u keenay. Weli salaadii buu wadaa marka. Bismi illahi araxmaani araxiim. Abwaabu ljumuca, baabu fadli yowmi aljumca, maalinta jumcada yaa fadligeedu ka bilaabaya, si salaadii jumcada dee waxa weye ay kuu gasho. Horta jumcoy maxaa tahay? Sideedaba Qur-aanka waxaa ku soo arooray maalmaha toddobada ah laba magac baa kaga soo arooray, maalinta sabtida ah iyo maalinta jumcada. Maalinta jumcada iyadoo la ammaanaya soo aroortay, maalinta sabtidana qolo la ceebeynaya bay ku soo aroortay, reer Bani Israa'iil ka mid ah. Inta meelood ay ku soo aroortay intaba reer Bani Israa'iil oo la ceebeynaya baa la socota. Sideedabana markii koowaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nabiyullaahi Muuse waxyaabihii loo waxyoodayba waxaa ka mid ahaa inay reer Bani Israa'iil oo maxaanku idhaha Yuhuud sheegtay ay jumcada maalin ciida ka dhigtaan. Marka way diideen, way diideen. Maxay doorteen? Sabtiday doorteen. Sabtidiina sida ay ugu dhaceen waa adiga arkay. Waxaa yimid Nasaaraa timid, maalinta jumcada qaataa la yidhi oo ciid ka dhigtay. Yuhuud baa diiday, iyaguna way diideen. Maxay doorteen? Axad bay doorteen. Iyaguna axaddii waxay ku sameeyeen waad aragtay, way qaylqayliyaan, iska qaylqayliyaan, birna waa garaacaan, waa adiga arkay. Ragga meelaha tegay kaniisadaha iyo arkay, waa adiga arkay. Markii shareecadeenna la soo dejiyey baa nebiga waxaa loo waxyooday maalinta jumcada ah oo labada idinka horeeyaba aad ku dhaafaysaan, way idinka horreeyeen, laakiin waad kaga fadli badnaanaysaan, maalintaa qaataale. Weliba miithaal buu ka bixiyey oo wuxuu yidhi, wuxuu miithaal ku bixiyey, haddii qofaad shaqaale ka dhigatid ood wax siisid ilaa gelinka hore uu kuu shaqeeyo, shaqadii uu midi meel ka sii wado, isagana aada wax siiso ilaa gelinka dhexe uu shaqeeyo, oo adiga laguu maxaanku yidhaha qof shaqaale oo kale uu keeno oo gelinka dambe shaqaynaya, uu ku yidhaahdo labadii gelinee hore, gelinkii hore iyo gelinkii dhexe, intii aan siiyey in la eg baan ku siinayaa, intaan yartaa shaqaynaysa, oo aqbale ka warran buu yidhi maaragta. Sidaas oo kale isu yihiin labadii hore iyo ummaddan inay jumcada qaataan. Jumcadu ma sahlan. Dowladuhu inay jumcada dood geliyaan dhib badan baa ka dhalanay, yaa ka dhalanay. Oo hadda waad og tahay caalam alislaami maxaa la jideeyey? Jumcadu maalinta maalmaha la shaqaynaya inay ku jirto. Kuwa ugu fiican waxay yidhaahdeen sabtida iyo jumcadaa la nasanaya, qaarkoodna sabti iyo axad baa la nasanaya, xaggaa loo guurayaa bay yidhahdeen, jumcada ha la shaqeeya yidhaahde. Waxyaabay fiirfiiriyeen bunuugta caalamka iyo waxbay isu geegeeyeen, laakiin saas maaha. Jumcadu waa maalin ciid oo muslimiintu ay leeyihiin. Haddii iyagu ay axadda nasteen oo bankigoodii iyo shaqadoodii iyo dowladahoodii axadda ay ka nasteen, qolana ay sabtida ka nasatay, annaga hadday wax nooga baahan yihiin, yaa sabtida iyo axadda waan shaqaynaynaa ha noo yimaadeen, jumcada waan nasanaynaa ha iska maqnaadeen, maalmaha kale ha noo soo doonteen, sidaas in la yidhaahda bay ahayd. Marka arrintaas ma sahlana, waxyaabaha la faragelin karo uma muuqato.
Qaala raximah llah, xadathana Qutaybatu qaala xadathana Almugiira ibn Cabdiraxmaan can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata ana nabiya sala allah alay wasalam qaala: khayru yowmin talacat fiihi shamsu, maalin ay qoraxi soo baxda maalinta ugu khayr badan, yowmu ljumca, maalinta jumcada. Maalin baa laga hadlaya, ogow, maalinnimaa laga hadlaya. Maxaa? Fiihi khuliqa aadamu wa fiihi udkhila aljanna wa fiihi ukhrija minha, walaa taquumu saacatu, ma qumayso, ilaa fii yowmi aljumca. Allahu akbar. Xadiiskaas marka waa saxiix, asaaniidda Muslim wariyey ayuu ku jira. Qaala wafi lbaabi can Abi Lubaaba wa Salmaan wa Abi Darin wa Sacd bni Cubaada wa Aws bni Awsin. Xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasanun saxiix, Muslim baa wariyey. Baabu maa jaa fi saacati alatii, saacaddii, turjaa fii yowmi aljumuca, saacadda yar ee maalinta jumcada ku jirta ee hadduu addoon waafaqo waxa uu Ilaahay ka rabo aan loo diidaynin. Saacaddu hadda midaana naqaanee 60-ka daqiiqaa looma jeedo, waqti baa loo jeeda. Waqti ka mid ah waa saacadee. Marka asaaniid kala duwan baa kusoo aroortay, uu keeni doona. Qaala raximah llah, xadathana Cabdullaahi bni Sabaax Alhaashimi Albisri qaala xadathana Cubaydillaahi bni Cabdilmajiid Alxanafi qaala xadathana Maxamed bni Abi Xumayd Alqurashi, ay isaga ma Alqurashi. Qaala xadathana Maxamed bni Abi Xumaydin qaala xadathana Muusa bni Wardaan Alqurashi, kaasaa Qurashi, Abu Cumar Almisrina waa la dhihi jira ya Muusa bni Wardaan Alqurashi, Abu Cumar Almisri. Waxaa la yidhaahdaa 44-tii mise 43-dii meelahaasu dhashay baa la yidhi. Labadaa mid wuu horreeyey, 43-dii ama 44-tii. 117-kiina wuu geeriyooday la yidhaahda. Qof qof baan isaga tarjumaynaynaa habeen walba haddii aan awoodo. Can Anas bni Malikin can inabiy sala allah alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: iltamisuu saaca, saacaddii ka raadiya, allatii turjaa fii yowmi aljumca, maalinta jumcada saacadda laga rajeeyo. Uu sheegi doonaa waxa laga helaye, ka raadiya, bacda alcasri, casarka kadib, ilaa gaybuubati shamsi, ilaa dhicidda qoraxda. Ma arkaysa riwaayadan marka waa xasan, waa xasan, waayo sanadkan hadda ina hor yaalla waxaa ku jira Moxamed ibn Abi Xumayd baa ku jira oo la daciifiyo, laakiin markii riwaayadaha kale la fiiriyo oo isagu uu ka maqan yahay, xasan gaadhay. Marka riwaayadan hadda maxay xoojisay? Saacaddu inay ku jirto bayna alcasri wa guruubi shams. Hada xadiidu gariibu min hada alwajhi, waqad ruwiya hada alxadiidu can Anasin can الnabiy sala allah alay wasalam min gayri hada alwajhi. Wa Maxamed bn Abi Xumaydin yudacafu, dacafahu bacdu ahli lcilmi min qibali xifdihi, xagga xifdigaa lagu haystaa. Ragga la daciifiye xifdigooda wax laga sheegana dacfi sii liita ma ah mararka qaarkood. Wa yuqaalu lahu, waxaa la yidhaahdaa oo loo yidhaahdaa Xamaad ibna Abi Xumaydin, meesha Maxamed ah Xamaadna marmar culimada qaar baa ku sheegay. Wa yuqaalu huwa Abu Ibraahim Alansaarina waa la sheegay, wa huwa munkaru lxadiid, laakiin xifdigii maxaa u raacay? Munkaru lxadiid. Wara'aa bacdu ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala alla alay wasalam wagayrihim ana asaacata alatii turjaa bacda alcasri inay tahay ilaa an taqruba ashamsu, wabihi yaquulu Axmed Waisxaaq, saasay ku tageen. Wa qaala Axmedu akharu lxadiidi waxay ku soo aroortay fi saacati alatii turjaa fiiha ijaabatu dacwa, oo baryada Ilaahay la baryo la aqbala maalinta jumcada, annahaa bacda salaati alcasri inay tahay. Wa turjaa, waxaa kaloo laga rajeeyaa oo lagu tilmaamay bacda zawaali shamsina waa lagu sheegay. Dabcan sanad buu ogyahay. Qaala raximah llah, xadathana Zayaad ibn Ayub Albaqdaadi qaala xadathana Abu Caamir Alcaqadi, waan soo marnay, Cabdulmalik ibni Camri baa la dhihi jiray. Qaala xadathana Kathiir ibni Cabdillaahi bni Camr bni Cawf Almuzani, waa la daciifiya. Can abiihi, aabihi oo Cabdullaahina waxbaa waa la daciifiya. Can jaddihi can nabiyi sala allah alay, jadku dee waa Camr ibni Cawf. Qaala ina aljumcata, ina fi ljumcati buu yidhi, saacatan.
Ina saacatan bay ahayd, fi ljumcada lasoo hormariy, nasbada halkaasay ka timi. Ina fi ljumcati saacatan baa ku jirta, laa yas'alu llaha alcabdu, addoonkii uusan weydiisanayn, fiiha shay-an uu weydiisanaya dheh, ilaa aataahu allaahu iyaahu, Ilaahay wuu siinayaa wuxuu weydiistay. Qaaluu yaa rasuula Allah, ayatu saacatin hiya, waa saacadee? Qaala xiina tuqaamu salaatu, salaada marka la aqiimo laga bilaabo. Salaadaas waa tee? Tii jumcada, ilaa insiraafin minhaa, iyo inta salaada laga baxayo, intaasay udhaxaysa. Intaasoo dhanna salaad baa lagu jira. Riwaayaddaas marka haba ku jireen labadaa sheekh oo midna la daciifiyo, midna majhuul lagu sheegay, laakiin riwaayadaha kale ee Tirmidi aan ahayn marka la fiiriyo waa saxiix bay yidhaahdaan. Riwaayaddaa ku jirta iyadana waa la sheegay. Labada riwaayadood marka la isu geeyo maxay keenaysaa? Kuwa kalena aan ku daro. Qaala wafi lbaabi can Abi Muusa wa Abi Darin wa Salmaan wa Cabdillaahi bni Salaam wa Abi Lubaaba wa Sacd bni Cubaada wa Abi Umaama. Xadiidu Camri bni Cawfin xadiidun xasanun gariib, laakiin waa la saxiixiya. Qaala raximah llah xadathana Isxaaq bni Muusa Alansaariyu qaala xadathana Macan qaala xadathana Malik bni Anas can Yaziid bni Cabdillaahi bni Haadi can Muxamed bni Ibraahim can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam khayru yowmin talacat fiihi shamsu yowmu ljumca, fiihi khuliqa aadamu wa fiihi udkhila aljanna wa fiihi uhbita minha. Meeshii markii hore uu yidhi, hadda wuxuu geliyey uhbita minha, laga soo dejiyo, laga soo saaray, jannadu way koraysa. Wa fiihi waxaa ku jira saacatun laa yuwaafiquhaa, waatan marka sababta saacadda loo ammaanay, laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun uusan waafaqayn, yusallii isagoo tukanaya, fayas'alu llaha, Ilaahay weydiisanaya, fiiha shay-an ilaa actaahu iyaahu. Ya Abu Hurayra xadiiska saas u wariyey sooma? Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi falaqiitu Cabdallaahi bni Salaam baan la kulmay, fadakartu lahu hada alxadiid, xadiiskaanaan u sheegay, saxaabi saxaabi u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Salaam, Abu Hureyre marka waxaa isu qaban la salaada casar kadib salaad lama tukan karo samaynaa soo maray, saxaabada warinaysuu ku jira, xadiiskaana wuu arkay. Marka wuxuu rabaa inuu saxaabada kala weydiiyo sidii labada xadiis la isu qabansiin. Cabdullaahi bni Salaam baan u sheegay buu yidhi xadiiskan. Faqaala wuxuu igu yidhi buu yidhi ana aclamu tilka asaaca, saacaddan waan garanayaa. Faqultu akhbirnii biha walaa tadnan, tadnan bimacnaa tabkhal, tabkhal, walaa tadnan biha, haygala bakhiilin, calaya aniga haygala bakhiilina, ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi hiya bacda alcasri, salaada casar kadib wey. Abu Hureyre marka hadduu rabaa inuu yidhaahdo yaa ilaa an taqruba shamsu wey yidhi. Cabdullahi bni Salaam baa say. Qultu waxaan yidhi buu yidhi fakayfa takuunu bacda alcasr, oo say bacda alcasri u noqonaysa? Ya ilaa Abu Hureyre moogtahay xadiiskan haddayna hor yaala, isagu bacda alcasri iyo waxba ma sheegin, in la tukanayo unbuu sheegay, jumcadana ay ku jirto. Cabdullahi bni Salaam laakiin wuxuu yidhi bacda alcasri wey, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Say ku dhici kartaa buu yidhi, waqad qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam laa yuwaafiquhaa cabdun muslim wahuwa yusalli, salaad baa meesha lagu xidhay. Wa tilka saacatuna laa yusallaa fiiha, lama tukado sida riwaayadaha kale ay sheegeen. Faqaala Cabdullaahi bni Salaam wuxuu yidhi alaysa qad qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, war Abuu Hurayra, soo rasuulku ma dhihin man jalasa majlisan, qofkii meel fadhiista, yantadiru salaata, salaadna sugaya, fahuwa fii salaatin, sooma dhihin? Ya qofku jumcada casarkii markuu tukado uu meesha iska fadhiisto ilaa maqribkii uu fadhiyo, nin salaad ku jira sooma ah buu yidhi. Qultu waxaan buu yidhi balaa, waa sax wey. Qaala wuxuu yidhi fahuwa daaka. Xadiiska tafsiirkiisa bacda alcasr haddii la yidhaahdo saasaa loo xalinay. Fi lxadiisi qisatun tawiil, qisadu intaan way ka dheerayd. Xadiiskaasina waa saxiix, wa hada xadiisun saxiix buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Abu Ciisa marka macnaa qowlihi Akhbirnii biha walaa tadnan biha calaya. Tadnantii hore aynu kuu fasiro. Yaquulu wuxuu uga jeedaa laa tabkhal biha calay. Waddaniinu albakhiilu wey, waddaniinuna almuttaham wey. Oo labaduba waxay ku soo arooreen suuradaha mid ka mid ah baa labadaba la akhriyay, labadaba la akhriyay. Marka wuxuu isugu geeyey marka labadii riwaayadood. Salaad waxaa laga yaabaa inay isqaban weyda Abu Hureyra. Salaad baa la tukanaya oo ducada ku jirtaa la aqbalaya, iyo waa bacda alcasr oo riwaayadu waxay ku soo arooreen in maxaanku idhaahdaa aan salaad la tukan karin. Taasna maxaa isu qabadsiiyey, isu waafajiyey? Cabdullaahi bni Salaam radia allahu tacaala canhu. Hadda waxaynu haynaa marka laba waqti oo isku noqonaya duhurka kadib ilaa qoraxdu intay ka dhacayso. Markii laga fiiriyo salaat aljumca marka la galay oo la aqimayay ilaa qoraxdu ka dhacaysay, waqti dheer oo nisfu nahaar weeye marka haddii laga fiiriyo dhinacaas. Dadku marka jumcada casarkii, salaada casar kadib markay tukadaan, hadday meeshay ku tukadeen iskaga nagaadaan, wax badan baa ku soo arooray oo tan xataa ka duwan, oo maxaan ku idhaha qoraxdaa dhacaysa iyo waxyaaba badan baa ku jira. Ee salliga nabiga calayhi salaatu wassalaam, suuradihii gaarkaa ee la akrinayay, waxaasoo dhan baa ku soo arooray. Baabu maa jaa fi liqtisaali yowma aljumca, maalinta jumcada in la qubaysto. Jumcadu dee waa ciid, waa la isu imanayaa, salaadii jumcada la tukanayaa, dadka isu imanayana way kala duwan yihiin, meelo kala disan bay ka yimideen, qaar baa soo lugeeyey, qaar baa meel fog ka yimid. Nadaafad meesha la isugu imanaya marka, maadaama dad badan isu imanayaan, inay meeshaasi noqoto meel dadku ay u bogayaan oo dadka oo dhan ay nadiif yihiin baa loogu talagalay. Lasoo xaragood, ile ciidaha waa la xaragoon jira. Qaala raximah llah xadathana Axmed bn Maniic bn Cabdiraxmaan Albagawi qaala xadathana Sufyaan bni Cuyeyna can Zuhriy can Saalimin. Waxyaabaha aynu soo sheegnay waxaa ka mid ah Sufyaan Zuhri isaga unbaa ka wariyey Tirmidiga, Thawri kama wariye Tirmidiga. Meelaha kale waa laga yaaba, laakiin Tirmidiga maya. Can Saalimin can abiihi Cabdullaahi bni Cumar annahu samica anabiya sala allahu alay wasalam yaquul: man ata aljumcata, qofkii jumco imanaya, falyaktasil, ha soo qubayso. Oo ma dad aan imanayn baa jira? Haa, dee dad aan jumcadu waajib ku ahayn baa jira. Marka qofkii jumcada imanaya waxaa looga jeedaa qofkay jumcadu ku waajibta ee inuu yimaado laga rabow, soo qubayso, soo nadiif. Riwaayadaas waa Bukhaari iyo Muslim, waa saxiix. Qaala wafi lbaabi can Cumara wa Abi Saciidin wa Jaabirin walbaraa wa Caaishata wa Abi Darda. Xadiidu ibni Cumara xadiisun xasanun saxiix. Waruwiya can Zuhriy can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Cumar can abiihi can الnabiy sal alla alay slam hada alxadiidu aydan. Oo Zuhri wuxuu ka wariyey, Saalimna wuu ka wariyey, Cabdullaahi bni Cabdillaahi bni Cumarna wuu wiilasha Cabdullaahi mid kamid ah Cabdullaahi la dhihi jiray wuu ka wariyey. Labada sanadba way jiraan. Qaala xadatanaa bidalika Zuhri, sanadkan dambe waxaa nooga sheegay Qutaybatu qaala xadathana Leyth bni Sacad can ibni Shihaabin can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar can inabiyi sala allahu alayh wasalam milahu, kaasoo kale, waana saxiixa iyaduna. Wa qaala Muxamedun, Maxamed Ismaaciil Albukhaari wuxuu yidhi: waxadiidu Zuhriy can Saalimin can abiihi wa xadiidu Cabdullaahi bni Cabdillaahi can abiihi kila alxadiithayni saxiixun buu ku yidhi. Labadu waa saxiix buu ku yidhi. Wa qaala bacdu asxaabi Zuhriy can Zuhriy qaala xadathanii aalu Cabdillaahi bni Cumara can ibni Cumara weyaan aalu bay yidhahda. Waa maxay marka? Cabdullaahi bni Cumar ka wada aalka. Waqad ruwiya can ibni Cumara wa Cumar can ibni Cumara can Cumar can الnabiyi sala allahu alay wasalam, waa la wariyey alguslu fi yowmi aljumcati ayضa, wahuwa xadiisun saxiix. Rawaahu Yunus wamacmaru can Zuhri bay ka wariyey can Saalimin can abiihi. Asaaniid kale wey ayaguna, intu waa saxiix.
Baynamaa Cumar, waa sanad cusub weeye kan. Baynamaa Cumar bn Alkhadaab yakhtubu yowma aljumca, waa sanadkii Cumar baa laga wariyey ku lahaa. Id dakhala rajulu min asxaabi nabiy sal alay wasalam baa soo galay. Cumar oo mimbarka taagan baa nin soo galay. Riwaayadaha badankood waxay sheegeen ninkaas inuu ahaa Cuthmaan ibni Cafaan. Baynamaa Cumar bn Alkhadaab yakhtubu yowma aljumca id dakhala rajulu min asxaabi nabiy sal alla alay wasalam, faqaala, wuxuu yidhi: "Ayatu saacatin haada haadihi?" Ninkii soo galay buu la hadlaya. War saacaddaas socotaa waa saacadee buu ku yidhi. Khudbaaba loo taagan yahay, xagee kusoo daahday buu ka wada. Waa meelahay ka daliishadaan iyo axaadiista kaleba, qofka khatiibka ah waxa hortiisa ka dhacaya ee u baahan in la saxo ama laga hadlo, wuu ka hadli karaa isagoo khudbaynaya, wax mushkilaa ma laha. Dadka wax dhagaysanaya baa la amray inay aamusaan. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii soo galay: "Maa huwa?" Weliba soo galidda waxaa iiga daran, "Maa huwa ilaa an samictu nidaa'a, adinka unbaan maqlay, adinka unbaan kusoo baraarugay, shaqi iyo meelaan ka imid iyo waxay ahayd. Wamaa zidtu calaa an tawada'tu, waan weyse unbaaban ka gaadhay buu. Muxuu ka wadaa? Ma soo qubaysa. Cumar waa ka sii daray. Qaala, wuxuu yidhi: "Walwuduu aydan." Ya wuduu'a waana la kordhigi karaa, waana la godi karaa. Labada riwaayadood midka haysataba waa sax. Ya weyse qaaduna, waqad calimta, adigoo ogaa oo yaqaana, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam amara bilgusl, adigoo ogaa in lasoo qubaysta in la isfaray baa haddana weyse qaad keliya ku timid. Meeshaasaa laga daliishanayaa marka. Laakiin inay waajib tahay qubaysku ma waajiba mise maya, uu inoo keeni doona. Marka Imaamu Tirmidi isagoo haddee Yunus iyo Macmar midna ma arag, waa inuu sanadu keeno. Xadatanaa bidalika buu ku yidhi Maxamed ibni Abaan qaala xadatanaa Cabdirazaaq ya can Macmar can Zuhriy, sanadkii Macmar galay, waana saxiix. Qaala raximah llah: waxadathana Cabdullahi bni Cabdiraxmaan qaala akhbarana Cabdullaahi bni Saalix qaala xadathana Leyth can Yunus can Zuhriy bihada alxadiis, waa saxiix ayado. Warawaa Malikun hada alxadiid can Zuhriy can Salim qaala: baynamaa Cumar yakhtubu fi yowmi aljumca fadakara alxadiid. Iyaduna waa sidii oo kale. Sa'altu Muxamedan can hada baan weydiiyey, faqaala, wuxuu yihi: asaxiixu, midka saxiixa intaan ogahay, xadiidu Zuhriyi can Saalimin can abiihi baa ugu saxiixsan. Qaala Muxamedun mar kale: waqad ruwiya can Malikin ayda can Zuhriyi can Saalimin can abiihina waa la wariyey naxwu hada alxadiid. Intuba waa saxiix. Baabu fii fadli lgusli yowmi aljumca, maalinta jumcada in la qubaysto fadliga ku jira. Mar hadduu fadli yidhi, halkan maxaad ka garanaysaa? Wuxuu soo wadaa waajib ma ah, ajir baa dhaafaya qofka mooye, waajib ma ah buu rabaa inuu xidhiidhi. Fadliba haddii la yidhaha sidiisa, shaygan fadligiisu waa saas haddii la yidhaha, waajibnimadii. Qaala raximah llah: xadathana Maxmuud ibni Khaylaan qaala xadathana Wakiicun qaala xadathana Sufyaan Athawri wa Abu Janaabin, labadaasaa isla wariyey. Abu Janaab Yaxya bni Abi Xaya baa la dhihi jiray. Can Cabdillaahi bni Ciisa can Yaxya bni Alxaarith can Abilashcas Asancaani can Aws bni Awsin radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man iktasala, qofkii soo qubaysta, yowma aljumca, maalinta jumcada, wagasala. Wagasaladaas laba arrimood baa ugu waaweyn waxaa lagu fasiro. Sheekhuna aad buu, maxaan ku idhaahdaa, taqriiraad kalena aad buu uga hadlaya. Wagasala, xaaskiisana u qubeeya oo qubays ku kalifo weye macnaha. Hadduu xaas leehayna, xaaskiisa inay qubaysato ku kalifa. See qubays loogu kalifaya? Dee waa lala seexanayaa buu ka wada. Waa lagu fasiray wagasala ay kallafa imra'atahu an taghtasila biljimaac, kaas waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray man iqtasala, qofkii isagu qubaysta, yowma aljumucati, maalinta jumcada, wagasala. Waxay way kala qaadeenoo iqtisaalka dambena Maxaan ku idhaahdaa, labadooda midkoodna qubays bay ka dhigaan, midkoodna weysay ka dhigaan, weysay ka dhigaan. Marka qofkii qubaysta madaxana ku dara xataa waa lagu fasira. Alfaad badan buu leeyahay oo isku macno un ku arooraya, qubaysun baa looga jeeda. Wabakara, jarmaada ya, oo waxay ku fasiraan qeybtan hore saacadda hore aada, saacadda hore aada. Wabtakara oo waxa weeye imaamka inuu u hormaro u kallah, inay kala duwaan un bay rabaan, isku macno u socdo. Wadanaa u dhowaada imaamka ile wuu kallahay. Wastamaca dhagaysta, wa ansata aamusa, u dhag raariciyo weli. Istamaca iyo ansata maxay kala yihiin? Istamaca waa dhagaysiga caadiga, insaadkuna waa inaad u dhag raariciso, dhuuxdo, dhuuxdid waxa la sheegay. Kaana lahu waxa u ahaanaya buu yidhi bikulli khatwatin, tallaabo kastoo yakhtuuha uu qaadayo, ajru sanatin, sanad ajirkii buu ku helay. Oo maxaa ajirkaasi muxuu yahay sanadka? Siyaamiha, yaa sanad soonkeed, wa qiyaamiha iyo sanad salaatuleylkeed wuu ku helayaa. Qaala Maxmuudun fi hada alxadiid, wuxuu yidhi qaala Wakiicun ikhtasala huwa, isagu qubaysta, wagasala una qubeeyo oo qubays ku kalifa, imra'atahu, xaaskiisa. Tafsiirkaas Wakiic baa geliyey. Wayurwaa can Ibni Lmubaarak annahu qaala fi hada alxadiis, tafsiirkiis, man gasala waاktasala, wuxuu yidhi yacni gasala ra'sahu, madaxiisa maydho oon ka tegin, waاktasala isaguna qubaysto oo jidhka kalena qubaysta. Labadaa macnoba bay ku fasireen. Wa fi lbaabi can Abi Bakrin wa Cimraan bni Xusayni wa Salmaan wa Abi Darin wa Abi Saciidin wa bni Cumar wa Abi Ayuub. Marka ajirkan hadda la sheegay in la helo dhowrkii shay oo la isku daray oo qofku uu la yimid, yaa inuu qubaysto, qubayskiisa uu dhammaystiro, iyo inuu soo kallaho, iyo inuu imaamka u dhowaado, inuu u dheg raariciyo, intaasoo la isku daray baa lagu helay. Marka shuruudo kalena uu keeni doonaayo iyagana wax lagu helay. Xadiidu Aws ibni Awsin xadiisun xasanun. Wa Abulashcath Asancaaniyu weeye, ismuhu Sharaaxiil ibni Aadah baa la dhihi jiray. Baabun fi lwuduu'i yowma aljumca, maalintii jumcada oo weyse qaadun lagu ekaysta, lagu joojiye. Aniga hadda soo maraynay saxaabigii soo galayay qofkii aan soo qubaysan inuu yimid. Qaala raximah llah xadathana Abu Muusa Moxamed ibn Muthana qaala xadathana Saciid ibni Sufyaan. Saciid ibni Sufyaan, Abu Sufyaanna waa la dhihi jiray, Abulxasanna waa la dhihi jiray. 205-tii ayuu geeriyooday bay yidhaahda, 205-tii. Laba xadiis keliyu Tirmidiga ku leehay. Waxaan ugu tarjumaynayna waxa weeye inuu laba xadiis keliya ku leehay, oo maxaan ku yidhi xadiiskan hadda ina hor yaalla iyo xadiis ku jira axaadiista ugu dambaysa abwaabu ducaa ugu dambeeya wuu ku jira, ayuu ku jira. Labada xadiis buu ku leeyahay Tirmidiga markii la baaro. 205-tii markay ahayd ayuu geeriyooday. Abulxasanna waa la yidhahdaa, Abu Sufyaanna waa la yidhaahdaa. Aljaxdari. Qaala xadatanaa Shucbatu can Qataada can Ilxasan, waa laba taabici, can Samurata bni Jundub. Dee waan soo marnay haddaa xusataan, Xasan markuu Samuro ka warinayay khilaafkii ku jira, yuu ka maqlin mise kama maqlin? Qolada odhanaysa kama maqlin xadiiskan waa daciifinaya, qolada ogol inuu ka maqlay saan soo marnay xadiiska way sugayaan. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam man tawada'a yowma aljumca fabiha wa nicmat. Ya qofkii soo weysaysta waa u jirtaa, waana wanaagsan tahay. Waman iqtasalana falguslu afdalu. Markaas qaala wafi lbaabi can Abi Hurayrata wa Anasin wa Caaisha xadiisu Samurata xadiisun xasan. Qolada ogol in Xasan Samura wax ka wariyey yaa Xasan ka dhigaysa. Waqad rawaa bacdu asxaabi Qataadata hada alxadiid can Qataada can Ilxasan can Samura bay ka wariyeen. Warawaahu bacduhum can Qataada can Ilxasan can inabiy, mursal bay ka dhigeen calayhi salaatu wasalaam.
Waa qolada diidan inuu Xasan Samura wax ka wariyo. Waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala alla alay wasalam waman bacdahum, ikhtaaruu waxay doorteen algusla yowma aljumca, in la qubaysto. Wara'ow waxay arkeen an yujziya alwuduu'u, weyseqaadku inuu gudayo, min algusli yowma aljumca. Haddii weyseqaad uun ay kalifto ood ka gaadhi weydo qubayskii, dee salaadii way jiraysaayo way gudaysaa bay yidhaah. Qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: wa mima yadullu calaa ana amra nabiyi sala allahu alay wasalam bilgusli yowmi aljumca, amarkaas jumcada ha la qubaysta ah waxaa loola jeedo inay tahay annahu cala alikhtiyaar, inay doorasho tahay oysan waajib ahayn, laa cala alwujuubi inaysan ahayn. Waxa ina tusaya waxaa ka mid a xadiidu Cumar oo ninkii soo galay uu ku yidhi maba soo qubaysanin. Marka muxuu maxaa xadiiska maxaa laga qaadanaya? Xaysu qaala licuthmaana, wakaas. Marka Imaamu Shaafici dee wuxuu og yahay ninka meesha soo galay inuu Cuthmaan ah, riwaayadahaasuu og yahay. Hadda isagu dee wuxuu yidhi Cuthmaan buu ku yidhi. Xaysu qaala licuthmaana, wuxuu ku yidhi markuu soo galayay: waalwuduu aydan miyaa, waqad calimta ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam amara bilgusli yowma aljumca buu ku yidhi, soo maha? Laakiin falow calimaa, waa tathniya, labadooduba hadday og yihiin oo labadooduba ay ku qanacsan yihiin anna amrahu, nabiga amarkiisa, cala alwujuubi inuu yahay, laa cala alikhtiyaarina uusan ahayn, lam yatruk Cumaru Cuthmaana, muusan daayeen, xataa yaruddahu, ilaa uu celiyo, masjidka ka celiyo, wayaquula lahu, uu yidhaahdo: irjic fakhtasil, buu ku odhan lahaa. Imaamu Shaafici xadiista sida laysu waafajiyo iyo sida fiqigooda loo mideeyo isaga ayaa dadka, maxaan ku idhaahdaa, ugu dheeraynayay casrigiisi. Casrigiisi isagaa ugu dheeraynay, uu isu keenay labadii xadiis. Walamaa khafiya calaa Cuthmaan, Cuthmaanna kama qarsoonaateen, lamaadan waa tii lam la macno ahay. Walamaa khafiya calaa Cuthmaana, kama qarsoonaateen, daalika arrinkaas, maca cilmihi, aqoonta Cuthmaan aan ku ognahay markaan fiirino, arrintaasi Cuthmaan kama qarsoonaate. Walaakin dalla fi hada alxadiid, wuxuyna tusay ana algusla yowma aljumca fiihi fadlun, inuu fadli ku jiro, min gayri wujuubina uu yahay, yajibu cala almar'i fi dalika inuusan ahayn. Arkaysa. Qaala raximah llah: xadathana Hanaadun qaala xadathana Abu Mucaawiya can Alacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: man tawada'a fa axsana alwuduu'a. Soo ma arkaysa? Qofkii soo weysta, weyse qaadka hagaajiyo, uma ata aljumcata fadanaa wastamaca wa ansata, aamusa oo dheg raariciya, gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumcati wa ziyaada 3 ayaamin, 3 maalmood oo dhee. Alxasanatu bicashri amhaaliha buu ka wada, xasanada 10 jibaarkeed, 3 maalmood oo dheeri ah. Waman massa alxasa, qofka markaa quruuraxa iyo waxa lamidka ilaa hadda tusbaxa iyo mobaylka iyobaa lamid ah, qofkii taataabto oo ku ciyaara ama rogroga iyadoo jumcadii lagu jiro, faqad laga, macno la-aan buu la yimid. Laqiga hadda waxaa laga wadaa macno la-aan buu sameeyey, waxaan u habboonayn buu sameeyey wey. Marka in 7 maalmood iyo 3 maalmood la isugu daro oo ajirkaa uu helo, maxay ku xidhan tahay? Koow, inuu soo weysaystay, imaamka u dhow yahay, aada ugu dhagraariciyo, mashquulna uusan gelin. Riwaayadan dambe marka waa saxiix, Muslim baa wariyey. Hada xadiisun xasanun saxiix. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.